الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: ومن ذلك waxyaalaha qeybka waxaa ka mid ah ashraatu saacati, saacadda calaamadaheeda ka mid ah, mithla khuruuji dajaali, dajaal soo bixitaankiisa, iyo wa nusuuli Ciisa, Ciise soo degitaankiisa ibnu Maryam ahaa calayhi asalaam, fayaqtuluhu, wuxuu dili doonaa markaas waxaa weeyaan dajaal, wa khuruuji Ya'juuj wa Ma'juuj, Ya'juuj iyo Ma'juuj soo bixitaankooda, wa khuruuji daabati, iyo daabada soo bixitaankeeda, iyo wa tuluuci shamsi, cadaadu inay ka soo baxdo, min maqribihaa, meesha ay ka dhacdo, wa ashbaahi daalika, iyo kaa iyo wixii shabaha, oo mimaa kii ka mid ah saxa uu ansaxay bihi maaga uu ku ansaxay annaqlu, naqligu. Waxaynu ku soo guda jirnay in waxyaalaha qeybka ah ee laakiin shareecada islaamku ay nooga warrantay in la rumeeyo, sida ay yihiinna loo rumeeyo, baynu markaas waxaa weeyaan kusoo guda jirnay. Waxaynu markaas waxaa weeyaan haddaba kamida buu yidhi saacadda calaamadaheeda in la rumeeyo, waayo saacaddu min alghaybiyaat, waxyaalaha qeybka ah ee maqan bay saacaddu ka mid tahay. Maadaama saacaddu waxyaalaha qaybiyaadka ay ka mid tahay, markaas waxaa weeyaan lama ogaan karo, laakiin calaamadaheeda in la ogaadaa markaas waxaa weeyaan sugan. Al ashraad marka waa jamcu shardi weeyaan, bimacnaa alcalaama baa la yidhaahaa markaa luuqada, waxaana la yidhaahaa waa waqtiga markaas waxaa weeyaan asal ahaan ay saacaddu imanaysa markaa, laakiin ujeeddada laga wada saacadda lafteeda alqiyaama weeyaan, kolley waad garanaysiin. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii dheeraa Cumar radia allahu canhu ardaa, Cumar nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaas waxaa weeyaan wuxuu markaa waxa u yimid malakul Jibriil, wuxuuna ku yidhi markaa: fa akhbirnii can isaaca, saacadda iiga warran. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: malmas-uulu biaclama minha am min asaa'ili, kan la weydiinayaa kama yaqaana saacadda ka wax weydiinaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi: fa akhbirnii can ashraatihaa, calaamadaheeda iiga warran. Idan ashraatu saaca baa markaas waxaa weeyaan ayuu nebigu wax ka tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaba dajaal baa ka mid ah ashraatu saaca, khuruuju dajaal. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray atixiyaadka kasta gadaashiisa: allahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi dajaali, ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka masiixu dajaal ilaah uu ka magangeli jiray. Markaa qisadiisuna waa qiso dheero, hawl aynu soo koobi karna ma aha. Wuxuu ka soo bixi doonaa waddo u dhaxaysa Shaam iyo Ciraaq ayuu ka soo bixi doonaa. Dadkana wuxuu u sheegan doonaa Rabbi, waxaana raaci doonaa dad fara badan, akharuhum alyahuudu waannasaara, inta ugu badanna waa yahuud iyo nasaaro weeyaan. Idan yahuudda iyo nasaaradaasi iyagaa ugu badan oo raaci doona. Wakadalika akharuhum annisaa'u, cidda ugu badan ee raaci doontana waa dumarka iyo dadka acraabta reer baadiyaha ah, dadkaasaa ugu badnaan doona. Marka waxaa raaci doonu welibaatana tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo yahuudda Asfahaano degan ka mid ah baa raaci doona. Markaa dhulka oo dhanna wuu mari doonaayo, waxaa weeyaa sidii roob ay dabayli eryayso, saasoo hal mar keliya ayuu markaa isagoo ordaya u wada mari doonaa. Markaa muddada uu joogi doonana waa 40 maalmood. Maalinka hore ka sanatin weeyaan, hal sano ayay u dhigantaa markaa. Maalinka labaadna waa ka shahri weeyaan, maalinka saddexaadna ka usbuucin, waa toddobaad oo kale, maalin inta kalena waa maalmaheenna oo kale weeyaan.
Dajaal wuxuu leeyahay markaas waxaa weeyaan laba shay oo markaas waxaa weeyaan midna, Allahu mustacaan, naar iyo markaas waxaa weeye janno kala. Marka waxaa weeyaan naarta, ka naarta la moodo yaa markaas waxaa weeyaan biyo caadiya ah. Kan markaas waxaa weeyaan la moodo markaas waxaa weeyaan biyahana waa naar, waa dab weeyaan macnaha. Oo naaruhu waa jannatuhu wa jannatuhu naarun, naartiisu waa janno, jannadiisuna waa naar. Marka waxaa weeyaan Dajaal sidaas weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay isha markaas waxaa weeye labada indhood dhexdooda ayaa waxaa kaga qoran kaafir. Labada indhood dhexdooda waxaa kaga qoran kaafir baa kaga qoran, gaal baa kaga qoran markaa labada indhood dhexdooda. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Kafara bay riwaayaadka barkoodna cabireen oo kaaf iyo fa iyo ra baa ku qoran bay yidhaaheen. Isku soo duuduubo, hawshiisu markaas waxaa weeye waa noocaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuu isha midigtuu leeyahay, rabbigiinna ma ilaa, isna wuu ilaa yahay, yuuna idin degin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Suuratulkahfi 10-ka aayada ugu horreeya qofka xifdiyana ee ku akhriyana, Ilaahay subxaana wa tacaala fitantiisa ayuu ka badbaadinayaa. Markaa qaybta labaad waa Ciisa calayhi salaam. Ciisa markaas waxaa weeyaan isagu wuu soo degi doonaa bacda Dajaal. Dajaalna isagaa dili doonaa, meel Baabulud la yidhaaho ayuuna ku dili doonaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wallaahi layanzilanna Ciisa ibnu Maryam xakaman wa cadla. Waxaa soo degi doonaa Ciisa ibnu Maryam calayhi salaam isagoo xakaman bimacnaa xaakiman wa cadlan bimacnaa caadilan, isagoo caadilahoo xaakim ah. Xadiidkaasina waa muttafaqun calayhi weeyaan, muslimiintuna way ku ijmaaceen. Markaa xagga magaalada Dimishiq, xagga markaa barigeeda, manaarad dheer oo ku taalla, halkaasuu ka soo degi doonaa haddii Ilaahay ila insha Allah. Dayib, Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Qaybta saddexaad waa Ya'juuj iyo Ma'juuj weeyaan. Markaa Ciise oo marka jooga iyo mu'miniintii iyo muslimiintii Ciise la socotay ayaa waxaa soo degi doonaa Ya'juuj iyo Ma'juuj, oo markaas waxaa weeyaan ciiddaa ka fara badan. Ilaahayna uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa futixat Ya'juuju wa Ma'juuj. Markii waxaa weeyaan Ya'juuj iyo Ma'juuj la furo, Ilaah wuxuu ku tilmaamay wahum min kulli xadabin yansiluun, taag walba iyo tuur walba way ka soo duldaadanayaan. Markaa dabadeed markaas waxaa weeyaan waxaa dhici doonta Ilaahay bay baryayaan intay xaggaa buurta Duurusiniya intay u ururaan Nabiyullaahi Ciise iyo mu'miniinta la socdaa ayuu Ilaahay baryi doonaan. Ilaahay wuxuu ku sii dayn doonaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, muxuu ahaa, yacni cudur. Kadibna hal mar bay wada dhimanayaan, baktigooda adduunka buuxin. Markaa haddana qurun iyo qarmuun ayayna joogi karin. Markaas waxaa weeyaan Nabiyullaahi Ciise iyo muminiinta la socdaa Ilaahay wuxuu u soo diri doonaa shimbiro waaweyin oo meydkooda guro badda ku gura. Kadib qurinkoodii iyo dhiigoodii iyo waxoodii iyo dheecaankoodii iyo wasaqdiina roob buu Ilaahay keeni doonaayo, roobkaasaa markaas gebigoodaba hari doona oo dhulka nadiifin doona. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Qaybta markaas waxaa weeyaan afraad ee shanaadu inoo sheegay waxa weeyaan, Allahu mustacaan, mise afraadan idhaahe, Allahu mustacaan, waxa weeyaan waa khuruuju daabba. Daabadan Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay oo waidaa waqaca alqawlu calayhim akhrajnaa lahum daabbata min alardi tukallimuhum ana annaasa kaanuu biaayaatina laa yuuqinuun. Idan markaas waxaa weeyaan daabaddaas ayaa markaa iyaduna iman doonta. Waxaa ka mida markaas waxaa weeya sunnaduna way ku sugan tahayoo markaas waxaa weeya Nebigu sala Allahu alay wasalam xadiidkuu ku wada tilmaamay 10-kaba, insha Allah waan sheegi doonaa. Qaybta shanaad waa duluucu shamsi weeyaan. Allahu mustacaan. Cadadu inay ka soo baxdo xagga ay ka dhacdo, inay ka soo baxdo maalinkaasi marka waa calaamatun tadullu calaa qiyaami saaca. Wakadalika albaabka toobaduna maalinkaasuu xidhmay markaa isaguna. Dayib, Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Aduu hadda inta qaybahaasu inoo sheegay, laakiin markaas waxaa weeyaa nabigeenu sala Allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay asal ahaan saacadda calaamaduhu waa qaybo yaryar Iyo qaybo waaweyn. Qaybtii yaryareed ilaa al'aan baa la hayaaba, oy ka mid tahay idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca. Haddii loo tiiriyo arrinta cid aan ehel u ahayn, sida maanta taagan, oonu munaasab u ahayn, oonu cunamin, haddii loo dhiibo, saacadda sugo, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii saxiix Albukhaari. Fii saxiixi Muslim waxaa ku soo aroortay, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: innaha lan taquuma saacatu, saacaddu ma istaagaysa buu yidhi, xataa tarow qablahaa 10 aayaat, ilaa horteeda aad aragtiin 10 aayadood ama 10 calaamo. Markaasaa wuxuu sheegay addukhaan waaddajaal waaddaaba wa duluucu shamsi min maqribiha wa nusuuli Ciisa ibnu Maryama wa Ya'juuj wa Ma'juuj wa halaathatu khusuufin, saddex dhulgariir oo dhici doona. Khasfun bilmashriq, bariguu ka dhici doonaa midi, wa khasfun bilmaqrib, midna wuxuu ka dhici doonaa galbeedka, wa khasfun bijasiirati alcarab, midna jasiirat alcarab buu ka dhici doonaa. Waxaa ugu dambeeya buu yidhi 10kaas markaas waxaa weeyaa dab ka soo bixi doona xagga Yaman oo dadka markaa u eryi doonta xaggaa iyo Shaam. Shaamna oo meeshii qiyaamada marka ay ka soo kacaysay, sooma ay ka dhacaysay, idan xaggaasay u eri doontaa markaa. Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Saacadda calaamadaha kale ugu weyn waxaa ka mid a 10kaas weeyaane, markii saacaddu ay dhacayso dadka kuma hal qof oo laa ilaaha ila Allahu leh oo hagaagsan oo dhulka dushiisa jooga kuma duldhacayso. Ee Ilaahay wuxuu soo dirayaa dabayl yar oo xaggaa iyo Yaman ka soo baxaysa. Markaa dabayshaa yar ayaa markaas waxaa weeyaan qof kastoo mu'mina waa laydh yar, laydhaasaa nafta ka qaadaysa dadkiiaa markaa mu'miniinta oo dhan. Kadibna shiraarul khalqi, khalqiga Ilaahay cidda ugu shar badan ayaa markaa saacaddu ku duldhacaysaa. Wuxuuna Nebigu tilmaamay intay dugaag noqdeen yay yatahaarajuuna ka tahaaruj alximaar, yay isku fuulfuulayaan sida dameeraha isku fuulaan. Dayib, Allahu mustacaan, aynu iska soconno. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa cadaabu lqabri, cadaabu lqabriga in la rumeeyo, iyo wa cadaabu lqabri, cadaabu lqabriga, iyo wa naciimuhu, qabriga cadaabkiisa, iyo wa naciimuhu, barwaaqadiisuba, xaqun waa xaq weeyaan. Waqad istacaada nabiyu, nabiguu ka magangalay calayhi salaatu wasalaam, minhu, min cadaabi alqabri, cadaabu lqabri uu ka magangalay. Wa amara bihi, wuu amray nabigu sala allahu calayh wasalam, yacni wa amara, wuu amray, bihi, magangalkaas, fii kulli salaatin, salaad kasta in waxaa weeyaan qofku markuu atixiyaadsado Ilaahay uu ka magan galo ayuu markaas waxaa weeye amray. Waa xadiidkii saxiixaynka ee hadda aynu soo tilmaamayna, nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannama wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi dajaali. Ficil ahaan markaa nabiga uga sugnaatay iyo qowl ahaanba amar ahaanna waa uga sugantao, wuxuu yidhi markuu midkiin la tixiyaadsado: falyaqul allahuma inii acuudu bika, wa fii riwaayatin falyastacid billahi min arbacin, afar Ilaaha ka magangalo. Afartuna waa afarta aynu sheegayna weeyaan. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa fitnatu lqabri, qabriga fitantiisa iyo imtixaankiisuna, xaqun waa xaq weeyaan. Wa su'aalu munkarin, munkar su'aashiisa, iyo wa nakiirin, nakiir su'aashiisuna, xaqun waa xaq weeyaan. Waalbacth, isa soo saaritaanka, bacda almowti, geerida dabadeed qofka la soo saarayo markuu dhinto, xaqun waa xaq weeyaan. Wadaalika, arrintaasina waa xiina waqti yanfukhu Israafiil, Israafiil uu markaas waxaa weeyaan afuufayo calayhi salaam, fi suuri, suurka. Faidaa hum min alajdaafi, faidaa hum, waaba iyagoo, min alajdaafi, qubuurta xaggooda, yansiluuna, ka soo baxaya oo ka soo burqanaya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisana u soo wada degdegaya oo u soo baxaya. Qabriga markaa imtixaankiisu waa mid sugan weeyaan, nusuus fara badanna way ku soo aroortay. Xadiidkii alimaamu Albukhaari fii saxiixi uu soo saaray, wakadalika Muslim fii saxiixi, waa muttafaqun calayhi, wuxuu yidhi: ina alcabada, addoonka, idaa wudica, markii la dejiyo, fii qabrihi, Watawallaa canhu asxaabuhu, dadkiina ay ka tagaan, ay ka sii jeedsadaan. Innahu la yasmacu qarca nicaalihim, wuxuu maqlayaa kabahooda shanqadhooda oo jaqafjaqaftaasuu maqlayaa. Markaa wuxuu nabigu yidhi sal slam: ya'tiihi malakaani, laba malag baa u imanaya, fa yuqcidaanihi, way soo fadhiisiinayaan. Xadiidkaasi waa muttafaqun calayhi. Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Xadiidka Tirmidi iyo markaa keyrkii iyo Daaramiyana ay soo saareenna, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: idaa qubira almayitu ataahu malakaani aswadaani asraqaani, yuqaalu liaxadihimaa munkarun walaakharu nakiir. Waa markii markaas waxaa weeyaan qofka la aaso ee qabriga lagu aaso, waxaa iman doona markaa laba malag oo madmadow oo indha cagaaran, oo midkood la yidhaaho Munkar, ka kalena Nakiir la yidhaaho. Xadiidkaasna waa xadiid markaas waxaa weeyaan xasan ah. Allahu mustacaan. Tirmidi waa xasanun gariibun buu yidhi. Ashaykhu Alalbaanina sanadkiisu waa xasan buu yidhi, waana calaa shardi Muslim. Halka hal su-aal baa ku jirta markaa ay keenaan. Su-aashaasi waxa weeyaan, asal ahaan imtixaankani iyo markaas waxaa weeyaan su-aashani gaal iyo muslimba may camimaysaa iyo markaa cid kasta oo mukallaf ah mise maya? Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Awalan markaas waxaa weeyaan cid kasta oo mukallaf ah, ama ummaddan ha noqoto ama ummadihii hore ha noqotee, su-aashu waa caam weeyaan. Amaa hayru lmukallafiin, dadka aan mukallafiinta ahayn, khilaafun bayna ahlilcilmi, masalada way isku khilaafsan yihiin. Markaa Ibnulqayimna raximah llahu tacaala kitaabkiisa loo yaqaano Kitaab Ruux, Arruux kitaabkiisa la yidhaaho, nafta ayuu kaga hadlaa. Allahu mustacaan. Kitaabka isagu wuxuu rajaxay in la weydiinayo mukallaf iyo hayru mukallafa, allahuma ilaa qofka shahiidkaa mooyaane. Ninka shahiidka isaga la weydiin maayo waxba. Xadiidka Nisaa'i baa soo markaas waxaa weeyaan tilmaamaya, fii sunanihi uu ku soo saaray markaa, waana xadiis saxiixa. Asheekh Alalbani uu saxiix yeelay fi axkaami aljanais. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Waxaa intaa inoo dheer markaas waxaa weeya mas'alada iyada ah, Imaam Muslimna dee raximah allahu tacaala fii saxiixihi uu soo saaray: waman maata muraabitan fii sabiili illah, qofka markaas waxaa weeye ku dhinta jidka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa fitanta cadaabulqabriga. Isku soo duuduuba, cadaabulqabriga bacdu ahlilbidac kalmuctasilati iyo wakayrihim baa diiday, laakiin markaa iyo mulxidiinta barkood. Laakiin markaas waxaa kitaabka Qur-aanka, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ijmaaca culimmada intaba uu ku sugan yahay markaa. Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Markaas waxaa weeyaan innagana markaa rag badan oo dee iska mucaasiriinta dambe ana oo fidnoobay, iyaguna markaas way beeniyeenoo dee ma yara kuwaasina, rag badan oo fidnoobay ma yara iyaguna. Allahu mustacaan. Wa minhum bal wa min akbarihim Xasan Turaabi. Xasan Turaabi baa kamid, waana gaal murtada weeyaan. Aynu socono. Wuxuu yidhi: wayuxsharu nnaasu. Xasan Turaabi wuxuu qabaa waxba inuuna ka jirin cadaabulqabrigan waxna sheegaya wax ka jira mala buu qabaa. Waana madhabkii xuluuliyada. Xuluuliyada waxay qabaan cadaabka la sheegayo bimacnaa waa cuduuba, macaan baa laga wadaa bay yidhaha. Cadaabka gebigiisa waa macaan bay yidhaha. Halkaasay mareenba alcuduuba baa laga keena yidhaha, oo waxay ku leeyihiin wa min cadaabi jahannama, min casali jahannama weeyaan, waa malabkii jahannama, macaan weeyaan bay ku leeyihiin. Waa xoolo. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Waayo, aynu iska socono. Rag badan oo culimada hadda waqtiga la mucaasirtay ninkaa ka midana way gaalaysiiyeen, ka Sheekh Muqbil raximah llahu tacaala ee rag kaloo lamida. Wuxuu yidhi: wayuxsharu nnaasu, dadkii waa la soo shiray, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, xufaatan iyagoo cagaagan, curaatan oo qaaqaawan, curran oo wada markaas waxaa weeye hanjafle, buhman. Ereygaa buhman waynu saxaynaa. Habeen dhawaydan soo marayni, macno khata aan ku macneeyaan malaynayaa. Buhman midmadow baan mari baan maray, soo maahayn? Waa khata, iska saxda. Waxa weeyaan buhman aan waxba haysan, laysa macahum shay, bimacnaa faramaran weeyaan, qacmo maran, waa sidaas macna. Waa khata inaga dhacay. Wayuxsharu nnaasu, dadka waa la soo shirin, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, Xufaatan iyagoo cagaagan, curaatan oo qaaqaawan, gurran oo wada hanjaf leh, buhman oo wada madmadow. Waxaan u jeedaa buhman oo laysa macahum shay-un, ayna markaa macooda waxba ahaynoo bimacnaa qacmo maran. Fayaqifuuna, way istaagayaan, fii mowqifi alqiyaama, makaanka qiyaamada, xataa yashfaca, ilaa uu ergaynayo, fiihim dhexdooda, nabiyunaa, nabigeennii Muxamed ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Wayuxaasibuhum Allah, Ilaahayna wuu xisaabinaya tabaaraka wa tacaala. Wa tunsabu almawaasiinu, miisaanadaa la taagi. Wa tunsharu dawaawiinu, diiwaanadaa la kala bixin. Wa tatadaayaru suxufu alacmaali, waxaa markaa kala duuli waraaqaha camalka, ilal aymaani, midig iyo washamaa'ili, bidixda ayay u kala duulayaan. Allah inaga dhigo kuwa midigta ka qaata. Fa amaa man qofka uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigtana laga siiyo, fa sawfa mar dambaa yuxaasabu la xisaabin xisaaban, xisaab, yasiiran oo fudud. Allahuma ijcalnaa minhum. Wayanqalibu ilaa ahlihi, ehelkiisiina wuu u noqon, masruuran, isagoo faraxsan. Wa amaa man qofka uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, xaggaa dambe ee dhabarka looga dhiibo, fa sawfa mar dambuu yadcuu u dhawaaqan hubuuran, hoog iyo halaagu hoogayay iyo ba'ayay iyo tulaayay. Wayaslaa, wuxuu geli, saciiran, naartii saciira ahayd. Halkana sheekhu wuxuu kaga hadlayaa raximah llahu tacaala albacthu wannushuuru ayuu markaas waxaa weeyaan kaga hadlayaa. Albacthu luqada carabiga al irsaal baa loo yaqaanaa, wannashru waxaana laga wadaa sharci ahaan waa ixyaau lamwaati yowma alqiyaama, in la soo nooleeyo dadka markaa dhintay. Haddaba alxashruna bimacnaa waa jamcu alkhalaa'iqi yowma alqiyaama lixisaabihim waalqadaa'i baynahum, in la xisaabiyo oo la kala xukumo. Aayado fara badanna Ilaahay wuu ku sheegay. Qul balaa warabbii latubcahunna baa ka mida. Qul ina alawaliina waalaakhiriina lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum baa la mid ah, iyo markaa aayadaha kale ee kuwaa la midka ah. Waxaa ka mida nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, oo sida mu'alifkuna uu ishaarayo xadiidkii Cabdullaahi bni Unays fii saxiixi Muslim, ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: inakum tuxsharuuna yowma alqiyaamati xufaatan curaatan gurra. Nabigu calayhi wasalaam wuxuu yidhi: waxaa laydin soo shiri maalinka qiyaamada idinkoo cagaagan, idinkoo qaaqaawan, idinkoo idinku wada yaalla hanjafkii iyo markaas waxaa weeyaan baaqadii oo aan gudnayn baa la idin keeni markaa oo qaaqaawan. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha baa nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam: awalaysa yanduru bacduhum bacda, barhkood barka kale miyuuna eegin? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, alamru ashaddu min dalika, arrintuu sidaa way ka adag tahay inuu qofku hami intuu qabto islaan uu sii eego, islaamna wadaad ay ku mashquulsho. Hawshu intaa way ka culus tahay ee saad moodaysa ma aha. Allahu mustacaan calayh tuklaan. Waana sidaas weeyaan. Dayib, xadiidka Cabdullaahi bni Unays, Jaabir bin Cabdillaahi wuxuu leeyahay 2 bilood buu igu qaatay xadiidkaasi. Halkaa xadiid barashadiisu 2 bilood bay igu qaadatay. Cabdullaahi bni Unays oo Ciraaq iyo xaggaa joogaan ka soo bara isiriyo, bilna waan u sii socday, bilna waan ka soo socday. Dalo fiirsada yaa 2 bilood saxaabadu say ugu dadaalayeen. Innaga markaa iyo saxaabadii haddii layskeen barbar dhigo, bal ka waran xaggeen ka taaganahay diinta Ilaah? Yaa waxaa laga yaabaa albaabkiina hortiisa iyo gurigiinna markaa agtiisa in lagu akrinayo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aadan markaa waxbaba dee aada eegin bood warba ka haynin. Waxaa laga yaabaa adoo daalibul cilmi sheeganaya oo magacaa xambaarsan, laakiin waa ismi bilaa musamaa oo magacaa xambaarsan, in haddana sanadka dhan boqolaal kitaab agtaada ay ku dhammaadaan, Waxna aadan ka baran. Innagu markaa labada bilood imise xadiid baynu ku akhrisanayna? Iska daa 2 biloode, hal bilas oo markaa intaasoo kun laguma akhriso. Idan markaas waxaa weeyaan nicmada intaa leeg weli ma dareensanin. Waxaana kalifaysaa oy sababi arrintaasi saan horeyba marar badan ugu weynay nicmadaa inaan weyno bay sababi doontaa. Laakiin ogow arrintaa iyadaa, Allahu mustacaan caleyhi tuna. Waxaana ogaataa dadku waa saddex, waa saddex un dadku kaa tahay. Marka adigu isbaadh hanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed la soo diray, nin isagu intuu bartay ku camalfalay waa mid, iyo mid intuu bartay aan ku camalfalin, iyo mid aan madaxaba kor ugu qaadinba. Saddexdaas buu u qeybiyey xadiidkii Abu Muusa Alashcari fii Saxiixi Albukhaari, oo dhulkana saddex buu u qeybiyey, dadkana saddex. Dhulka saddex buu u qeybiyeyoo meeli waa meel biyahana cabta, baqash iyo daaq iyo waxna cunana soo saarta, waa meel weeyaan. Meesha labaadna waa meel barkado iyo garbayaasha oo kale weeyaano iyo dhijaamaha oo biyaha unbay qabataaye wax daaqa ma soo saarto oo iyadu kuma intifaacdo oo waxa ma soo saarta eh biyahan bay haysaa. Meesha saddexaadna waa meel laamidaasoo kale, waa biri weeyaan, biyana dadka uma qabato, markaa waxna ma soo saarto, biyuhu hoosna uma galaan kumana istaagaan. Waa kaa markaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexda wuxuu ku tusaaleeyey ninka cilmiga iyo diinta Islaamka bartee ku camalfala wuxuu la mid yahay dhulkaa biyihii intay cabta ee liqday kadibna daaqa soo saartay iyo waxaa la cunayo. Ninka intuu cilmigii bartay aan ku camalfalin wuxuu la mid yahay dhulkaa markaa barkadaa biyaha haysa un barkad iyadu kuma intifaacaysa, soo maaha? Isaguna cilmigiisa uu kuma intifaacine, waa laga dhaansaday keliya, waa intaa. Muxuu ahaa kan markaas, Allahu mustacaan, ee aan madaxaba kor ugu qaadina? Wuxuu ku tusaaleeyey laamidaa dirqida ah een biyana qabanayn waxna aan soo saarin. Innagu kaynuu badanahay markaa kan dambaa loo badan yahay welibaatana ya marka labaa loo badan yahay. Labada loo badan yahay waxa weeyaan waa kaa cilmiga bartay ku camalfalin. Intaas waa qayb yar. Qaybtan kale iyadana markaas waxaa weeyaan laamidaas oo kale dirqida waa qaybtaa 80% sidaynu nahay. Qaybta cilmiga badatee ku camalfashay miyaa waa iyaduna aqalu min alqaliiliba, intii ragba ka sii yartaa iyaduna. Marka waxaa weeyaan dalabatul cilmiga maanta joogta markaas waxaa weeya waa yacni waa iska waa ismin bay iska wataan. Allahu mustacaan. Waa kuwuu sheegayey Abu Xayaan Alandalusi raximahu llahu tacaala, uu yidhi: yadunnu alghumru ana alkutba tujdi akhaa dihnin liidraaki alculuumi, wamaa yadri aljahuulu biana fiiha gawaamida xayarat caqla alfahiimi, idaa rumta alculuuma bigayri shaykhin tadilu can asiraati almustaqiimi wataltabisu calayka alculuumu xataa takuna adalla min tawba alxakiimi. Kaas waa kuwaas weeyaan. Allahu mustacaan caleyhi tukuna. Aynu soconna markaa. Marka waxa weeyaan arrintaas markaa baa ii geysay xadiidkaasaa ii geeyey. Markaa aayadda meeshan fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, aayaddan markaas waxaa weeyaan iyadana Caaisha radia allahu canha wa ardaha waxay ku tidhi markaas nabiga wuxuu yidhi fii Saxiixi Albukhaari: man xuusiba cudiba, qofka la xisaabiyo waaba la cadaabay. Markaasaa waxay tidhi Caaisha: Ilaahay miyuuna dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira? Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Caaisha, inamaa dalika alcardu walaakin man nuuqisha alxisaab yahlik. Caaishahay, kaasi markaas waxaa weeyaan waa bandhig, laakiin qofka lagu baarbaaro xisaabta kaasi wuu halaagsameeyey. Allahu mustacaan caleyhi tuqlaan. Aynu soconna markaa. Xisaabtana waxa ugu horeeya la xisaabin doono Ilaahay xuquuqdiisa waa assalaa weeyaan. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa.
Buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixa ee Tirmidi uu soo saaray fii sunanihi, wakadalika Tabaraani fii Mucjam Alawsat, wasaxaxahu Alalbani raximah llahu tacaala. Ayib, waxaa kaloo markaas waxaa weeyaan ugu horeeyo la kala xukumi doonaa xuquuqda dadkana addimaa, waa dhiigga. Dhiig muslim baa lagu weydiin doonaa waxa ugu horeeya. Idan dhiigga muslimku ha kaa nabadgalo, xoolahaaga ha ka nabadgalo, afkaaga ha ka nabadgalo, gacantaadana ha ka nabadgalo. Waxaa laga yaabaa inaad adigu qofka dilin, laakiin aad fadwootay baa laga yaabaa hala dilaa tiri, soo ma dhacdo? Waxaa laga yaabaa qofka inaada dilin, laakiin aad xoolo ku bixisay dhaqaalo sidii loo dili lahaa, oo dad ummad muslimiina gumaadaya oo dhaqaalo urursanaya, dhaqaalo inaad u dhiibtaa laga yaabaa. Idan isku xukun baa tihi. Marka idan sidaa darteed waa in markaas waxaa weeyaan xoolahaagana aada ku dilin, afkaagana aada ku dilin, adinkaagana aada ku dilin, oo aad iska badbaadisa dhiigga muslimiinta iyo ummadda muslimiinta, ooda shaqo ka dhigan intaad magac fiican u bixiso iyo magac jihaad. Aynu soconno. Taa markaas waxaa weeyaan waxay noo dheer markaa arrintaasi. Markaas waxaa weye labada xadiis saasaa lagu jamciyaa. Xadiidkaas wuxuu waxa ugu hore dadka la kala xukumi doono waa dhiigyaha. Xadiidka kalena wuxuu uhi waa salaada. Waxaa lagu jamcinayaa xuquuqda Ilaahay waxa ugu horreeya waa salaada, xuquuqda bani aadamkana waa dhiigga. Saasaa lagu jamcinaya. Aynu iska soconno. Qaala raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: waalmiisaanu, miisaankana, lahu isaga waxaa u sugnaatay kafataani, laba kafadood ayaa u sugnaaday, walisaanu iyo markaas waxaa weeyaan carab, tuusanu bihi lacmaalu, camallada lagu miisaamayaa. Faman haqula, qofkay cuslaatay, mawaasiinuhu, miisaanadiisu, fa ulaa'ika, kuwaas, hum iyaga unbaa almuflixuuna, kuwa guulaysaya. Waman khafat, qofka ay fududaato, mawaasiinuhu, miisaanadiisu, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyaga unbaana, cafwan, fa ulaa'ika, kuwaasi, aladiina kuwii weeyaan, khasiruu, khasaariyey, anfusahum, naftooda, fii jahannama, jahannamo dhexdeedayna, khaaliduuna, weligood markaas waxaa weeyaan ku waarayaan. Oo fii jahannama waa markaa jaara majruur khabar muqadam ah weeyaan, mubtaduhuna waa mu'akharo. Khaaliduuna, way ku waarayaan, fii jahannama, jahannama dhexdeeda. Ayb, miisaanka markaa waa in la rumeeyo, waa min caqiidati ahli sunna waljamaaca. Ilaahay qur-aankuu inoogu sheegay, nabiguna axaadiisuu ku sheegay: kalimataani khafiifataani cala allisaani, haqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila araxmaani, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Idan waxaa la yidhi markaa haqiilataani fi lmiisaan wuu sheegay nabi sal slam. Wakadalika miisaankana waa miisaan xaqiiqiya, sida uu tilmaamay xadiidkii Cabdillahi bni Camr Caas, oo nabigu wuxuu yihi: fatuudacu sijillaat fii kafatin waalbitaaqa fii kafa. Wuxuu yidhi waxaa la dejin waraaqaha kafad, bidaaqadihii amalku ugu qoraana kafad baa la dejinayaa. Waana xadiis saxiix oo Sheekh Albani iyo keyrkan ay saxiix yeeleen, Ibnu Maajah iyo Tirmidina ay soo saareen, fi silsilati saxiixana uu saxiix yeelay Sheekh Albani. Miisaanadu ma hal unba mise waa miisaano fara badan? Haadihi mas'ala ahlu sunnuhu way isku khilaafeen mas'alada iyada. Ma miisaano fara badan ba mise markaas waxaa weeyaan waa hal miisaan? Bacduhum qaaluu nacam, waa miisaano fara badan. Xaggee ka keeneen? Qur-aanku uu jamciyey bay yidhahdeen. Mawaasiin baa la yidhi bay yidhahdeen, waa jamcu miisaani, mawaasiin baa laga cabiray miisaano. Idan waa jamac bay yidhaaheen. Jamc wuxuu tilmaamayaa marka miisaano fara badan inay jiraan bay yidhaaheen. Wa bacduhum, qaarkoodna waxay yidhaaheen waa mufrada, waa hal miisaan keliya. Iyaguna waxay dhaheen xadiidku hal miisaan buu sheegay, ma sheegin miisaano fara badan. Idan waxaa fiican in la jamciyo oo la yidhaaho markaas waxaa weeyaan qur-aanku wuxuu jamciyey biictibaari maa yuusan, waxaan la miisaamayaa fara badane, miisaanku waa mid ee waxaan la miisaamayaa laga wadaa. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Xadiidkuna markaa waa biictibaari miisaan, marka saas in lagu jamciyaa fiican. Diiwaanaduna waa warqadihii markaas waxaa weeye buugaagtii dadka lagu qoray markaa khayrkii iyo sharkii weeyaan. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba baa lagu dhihi markaa. Allahu mustacaan calayhi tuqlaan.
Waxaana markaas waxaa weeyaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Caaisha waxay ku tiri nabiga, Caaisha cajiib bay ahayd, yacni intaasoo su'aalood oo loo baahnaa bay nabiga weydiinaysay calayhi salaatu wasalaam. Kaalin weynna way u qabatay ummadda islaamka. Bal iska dhaafe, waxaa weeyaan saxaabaday sixi jirtayoo markii waxaa weeyaan saxaabadu ay fadwadaanba waxay dhihi jirtay, fadwadaas waxba kama jiraan, waad khaladay, sidaa maaha, xaq waa sidanay dhihi jirtay. Sidaa darteed baa waxaa laga qoray xataa kitaab dhan, Istidraakaatu Caaisha, Caaisha ka dabatagyada ay ku samaysay saxaabada, inta saxaabiya qabsatay ay tiri waad khaldantay, jooji, sidaa ma ahe. Baa markaas waxaa kitaabku soo naqlinayaa markaa Istidraakaatu Caaisha cala saxaaba la yidhaahaa. Dumarkuna waxaa fiican inay Caaisha nuugu daydaan oo sidii Caaisha iyo saxaabiyaadka ay u dadaalaan. Meeshan uun markaa bur iyo saliid iyo waxaan loo joogiyeen la soo taagnaanini, markaas waxaa weeyaan dad Ilaahay yaqaana intay noqdaan waxa looga baahi badan yahay waa halkaasi. Diinta Ilaahay ha u istaagaan oo bal Caaisha ha ku daydaan. Kaalmo fara badan oo ninkuuna buuxinayn ayaa jirta, sida xadiidka Asmaba dee ku sugnaydba. Allahu mustacaan wa calayhi tuqlaan. Waayahay, aynu soconna. Markaa kaalmo fara badan baa jira, markaa hawlo fara badan oo raggu ayna buuxin karin ee bal xilkaa ha qaadaan. Caaisha marka waxay ku tidhi, maada maalinka qiyaamada ehelkaagaada xasuusanayn bay ku tidhi. Markaasaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, amaa fii halaathati mawaaqina, saddex meelood miyaa, falaa yadkuru axadun axada, saddex meelood qofna qof isagu ma xasuusanayo. Ha ka yaala. Wuxuu yidhi cinda almiisaani, miisaanka agtiisa iyada markaas waxaa weeye cidina cid ma xasuusanayso, xataa yaclama annahu yakhifu miisaan am yadqul, ilaa uu qofka ogaada miisaankiisu muu cuslaaday mise uu fuudaaday, qofna qof ma xasuusanayo. Wa cinda tadaayur asuxufi, marka waraaquhu kala duumayaan yamiinan wa shimaalan, midig iyo bidix, xaaladda iyadaana midig iyo bidix layska kala siinayana cidina cid xasuusanaysa, cid waliba tol halkaa lagaa siin buu isleeyahay, ma midigtuu ka qaadan mise bidixuu ka qaadan. Wa cinda asiraati, iyo jidka siraad, jidka siraad marka la socdana ilaa uu jahanamo dusheedu, jahanamo dusheedu yaalaay, ilaa la gudbayo cidina cid xasuusan maysa buui. Walinabiyina, nabigeena Maxamed waxaa u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xawdun, dar baa u sugnaaday, fi lqiyaamati, maalinka qiyaamada. Maa'uhu, biyihiisuna, ashaddu, way ka daran yihiin, bayaadan, xagga caddaanka, min allabani, caanaha, wa axlaa min alcasali, malabkana way ka macaan yihiin. Wa abaariiquhu, koobashiisuna, cadadu nujuumi samaa'i, samada markaas waxaa weeya xidigahooda tiradooda markaa inta ay dhan yihiin in leg weeyaan. Man shariba minhu, qofka markaa ka cabaa darka, sharbatan, halka basho, lam yadma, ma oomayo, bacdahaa, kabashadaa dabadeed, abadan, weligii ma oomayo. Ilaah naga waraa cajaa'ib ya waayahay, inu soconno. Waxaa iyada waa hubaal nin darka Nebi Maxamed ka cabay naari inayna taabanayn, waa la hubaa. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Marka darka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la rumeeyana in badanna waynu ka soo hadalnay, dee kitaabkuna wuu tilmaamay, inna acdaynaaka alkawthar buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kawtharkuna markaas waxaa weeyaan sida xadiidkii Imaam Axmed iyo ay tilmaameen, waa xadiid xasane, waxa weeyaan wuxuu tilmaamayaa kawtharku inuu yahay markaa darka nebiga sala Allahu alay wasalam, oo welibaatana darkaa wuxuu ka soo burqadaa kawtharka. Kawtharkuna waa webi jannada dhexdeeda socda, darka nebiguna uu ka soo burqada calayhi salaatu wasalaam. Axaadiiduna de way ku soo arooreenoo bal waa mutawaatir. Wasiraatu, jidka siraadna, xaqun, waa xaq weeyaan, yajuusuhu alabraaru, markaas waxaa weeyaan waxaa gudbaya dadka wanaagsan, wayazillu canhu lfujaaru, dadka fujaarta ee xunxunna way ka simbiraaxanayaan. Ilaah kuwa gudba naga dhig. Wasiraatu, jidka siraad, xaqun, waa xaq weeyaan, yajuusuhu, waxaa gudbaya, alabraaru, dadka wanaagsan baa gudbaya, wayazillu, waxaa ka simbirlaxoonaya, canhu, jidka siraad markaa, alfujaaru, dadka fujaarta ah ee xunxun. Ilaahay dad wanaagsan haynaga dhigo. Muhiimadda oo dhan waa wanaagii Allah haynaga dhigo. Dee waxaa lagu wanaagsanaa diinta Ilaahay in la bartoo lagu camalfalo, si kale lagu wanaagsanaan maayo sheekh. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Ayib, Mustacaan calayhi tuqlaan. Wuxuu yidhi markaa jidka siraadna dee dadku waxay kala marayaan bar camalkiisu intuu dhannaa. Qaar baa markaa ilbiriqsi ishu markaa biliq soo sooma tiraahdo inta baabkaagaasi biligu leeyahay in lagma ku gudbayaan ma arki maysidba. Qaar baa kalbarqi sida hilaacoo kale ku gudbaya, qaar baa karqiixi sida dabayl oo kale ku gudbaya, qaar baa markaas waxaa weeye ka dayri sida shimbiro ordaya oo kale ku gudbaya, qaar baa ka ajaawiid alkhayli fardaad ordaya oo kale sideedoo kale u gudbaya, qaar baa arrikaab sida geel ordaya oo kale ku gudbaya. Qaarkood way badbaadayaan, qaarkoodna markaas waxaa weye halkaasay ku halaagsamayaan. Cidda ugu horraysa ee gudbaysana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa, laakiin ummaddiisa lafteeda waxay ku jirtaa alfijaar oo ka sii baraxaan doona, Ilahay nagama dhigay. Wayashfacu nabiyuna, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu markaas waxaa weeyaan ergeyn fii man qof buu ergeynayaa dakhala naara, naarta galay, oo min ummatii, ummadiisa ka mida, oo min ahli lkabaa'iri, dadka dunuubta waaweyn ku dhacay ka mida. Fayakhrujuuna, way ka soo baxayaan, bishafaacatihi, bisababi shafaacatihi, shafaacadii sababteeda, bacda maxtaraquu, intay gubteen dabadeed, oo wasaaruu ay ahaadeen faxman, dhuxul ay noqdeen, iyo wa xamiiman, burbur ay noqdeen. Fayadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, bishafaacatihi, bisababi shafaacatihi, nabiga ergadiisa sala allahu calayhi wasalam sababteeda. Shafaacadaas waad garanaysi maan mala cidda inkirtay, waayo dadka dunuubta waaweyn ku dhacay inaan naarta laga soo saarayn oon loo ergaynayn cidda aaminsan inaad garanaysi maamul, waayo khawaarijta iyo muctasilada weeyaan. Allahu mustacaan. Oo aakhiro waxay isku waafaqsan yihiin inay ahna naarta ku waarayaan ee adduunkay ku yar kala duwan yihiinoo waxay qabaan markaa khawaarijtuna islaamnimadii uu ka baxay oo muxuu galay? Gaalnimo. Muctasiladuna maxay qabaan? Ya mansila bayna mansilatayn bay qabaan. Waa kaan usuushoodii ka soo warqamayna habeenkii dhaweyd, usuushii shantahay soo lama socotiin? Aynu soconno marka. Walisaa'ir alambiyaai, ambiyada kale oo dhan waxaa u sugnaaday, iyo walmu'miniin, iyo mu'miniintaba, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta, shafaacaatu, ergooyin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yashfacuuna, uma ergeeyaan, ilaa man qof mooyaane irtadaa, Ilahay raalliu ka noqday. Wahum iyaguna min khashyatihi, wahum iyaguna mushfiquuna, way baqayaan. Oo maxay la baqayaan? Min khashyatihi, Allah cabsidiisa darteed bay la baqayaan oo Ilaahay ka baqayaan subxaana wa tacaala. Halkaa marka waxaad ogaatiin, asal ahaan ergada adduunka shafiic laguma samayso. Arrintaa la socda, adduunkan anuu shafiici ku samaysan oo awhebel baa aniga erge ii qaadaya, hawsha waxba kama jiraan. Awhebel laftiisu muxuu noqon doonaa? Janno iyo naar meesha uu geli ma ii sheegi kartaa? Beste isagii baaba markaa erge u baahane. Allahu mustacaan caleyh tuunaa. Waxa shardi ah shafaacadu laba shardi bay leedahay, sheekh. Shardiga koowaad kitaabka Alqawaacid Alarbacana dee uu aad buu faahfaahiyey. Shardiga koowaad waa maxay? War waa maxay shardiga koowaad? Yaa maxaa tiri? In loo idma kan ergeynaya, soo maaha? Ka loo ergay qaadayana inuu Ilaahay raalli ka yahay. Waa inaad ahlu tawxiid tahay dee. Mushrik haddaad tahay waxba lagu ergo qaadi maayo. Ilaahay keligii caabud, mar walba Ilaahay qacmaha hoosayso, yaa Allah dheh. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahay intuu Nabi Maxamed u ergeynaya igu dardheh. Ilah uu ka aqbal insha Allah. Allahu mustacaan. Walaa tanfacu alkaafira, gaalka markaa ma anfacayso shafaacatu shaaficiina, kuwa ergo qaadaya ergadooda markaas waxaa weeye ma anfacayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, soo Ilaahay ma dhihin? Aayaddu ishaarayaa sheekhu raxmatullaahi calayh. Waljannatu, jannada iyo wannaaru, naartuna, makhluuqataani, waa kuwa la abuuray weeyaan, laa tafniyaani, ma dhammaadaan. Faljannatu, jannadu, ma'waa awliyaa'ihi, Ilaahay awliyadiisu meeshay ku heenayaan weeyaan. Wannaaru, naartuna, ciqaabu, waxay ciqaabu tahay liacdaa'ihi, Ilaahay acdaadiisa. Wa ahluljannati, ahlujannuhuna, Fiihaa jannada dhexdeeda ayaa mukhalladuuna lagu waarsiin. Ina almujrimiina mujrimiintu fii cadaabi jahannama khaaliduuna waxay ku waarayaan fii cadaabi jahannama, jahannama cadaabkeeda. Laa yufataru canhum wa hum fiihi mublisuun. Laa yufataru lagama dabcinaya canhum xaggooda, wa hum iyaguna fiihi markaas waxaa weeyaan naarta dhexdeeda yay mublisuuna ku waarayaano, halkaasay weligood ku cadaabnaanayaan. Ilaahayna ka soo saari maayo subxaana wa tacaala maadaama ay gaalo yihiin. Masalada wuxuu ku tilmaamayaa sheekhu jannada iyo naartu way abuuran yihiin hadda kow, wa haaniyan ma dhammaadaan. Jannada iyo naartu weligood ma dhammaadaan, dhammaan maayaan. Halkaa maxaa ku baxay? Jannada iyo naartu inayna abuurnayn yaa qaba? Jahmiyada qaba iyo markaas waxaa weeyaan maxay ahayd, Allahu mustacaan, khawaarijta iyo kuwa lamidka. Dayib, waxay markaas waxaa weeyaan qabaan midda kale in markaas waxaa weeyaan ay dhammaanayaan bay qabaan jahmiyadu, labaduba inay dhammaanayaan bay qabaan. Marka laakiin jannada iyo naartu toona ma dhammaanayaan. Eega inay jannada iyo naartu jiraana dee aayad badan baa daliil u ah. Jannada markii laga hadlayo waxaa la yidhi uciddat lilmuttaqiin, dadka muttaqiinta loo diyaariyey. Haddayna jirinba maxaa la diyaariyey? Way jiraan weeyaan, de macnaheedu waa sidaa, way jirtaa. Naartan waxaa la yidhi uciddat lilkaafiriin, soo sidaa ma aha? Idan waa la diyaariy, waxaa laga cabiray maadi baa laga cabiray, waaba la diyaariyaa la yidhi waa horaba. Allahu mustacaan caleyhi tuklaan. Ilaahayna aayado fara badan buu kaga warramay naarta mar iyo jannadaba. Mar waxaa la yidhi markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan walaa liyahdiihim dariiqan ilaa dariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira khaalidiina fiiha abada. Ayib, jannadu xaggeeday ku taallaa? Allahu aclam, laakiin Qur-aanka daahirkiisa wuxuu tilmaamayaa kor inay xigto jannadu. Ilaahay mar wuxuu uhi wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Samada marka xaggeeda waxaa jira markaas waxaa way risiqiina iyo wixii laydin ballan qaaday jannaa. Mar kale waxaa markaas waxaa la yidhi ina alabraara la fii cilliyiin baa la yidhi. Idan jannadu inay kor jirto bay caddaynaysaa. Naartuna wuxuu Qur-aanku daahirkiisu tilmaamayaa hoos inay xigto. Kallaa ina kitaaba alfujaari la fii sijiin, soo Ilahay ma dhihin? Idan sijiin waxaa la yidhaahaa waa asfala saafiliin, toddobada dhul ta ugu hoosaysu kasii hooseeya, nacuudu billaah. Aynu soconno. Wayu'taa, wuxuu yidhi sheekhu raximah Allahu tacala, aan ku celina, waljannatu jannada iyo wannaaru naartu makhluuqataan, waa laba la abuuray, laa tafniyaani ma dhammaanayaan. Faljannatu jannadu ma'waa awliyaa'ihi weeyaan, wannaaru naartuna ciqaabun liacdaa'ihi, acdaadiisa markaa ciqaab u tahay. Wa ahluljannati ahlujannahana fiiha dhexdeeda mukhalladuuna lagu waarsiinayaa markaa. Wayu'taa waxaa la keeni bilmowti geeridii fii suurati kabshin, wan suuradii, amlaxa oo dharan, fa yudbaxu waa la gowraci bayna aljannati waannaari, meel jannada iyo naarta u dhaxaysaa lagu gowrici markaa. Yuqaalu waxaa la uma yuqaalu waxaa la odhan: yaa ahla aljannati, ahlujannihiyo, khuluudun waa waaritaan, walaa mowta, wax dhimasho a ma jirto. Wa yaa ahla annaari, ahlu naarkiyowna, khuluudun waa waaritaan uun, walaa mowta, wax dhimashoo dambe ma jirto. Arrintaa waxaa tilmaamaya xadiidkii Abi Saciid Alkhudriyi ee markaas waxaa weeya Bukhaari uu soo saaray fii saxiixihi. Xadiidkaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: yu'taa bilmowti ka hay'ati kabshin amlaxa. Waxaa la keeni doonaa geeridii, Ilaah wuxuu ka soo dhigi doonaa qaabka sida wan dharan oo kale. Kadibna mid baa dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: yaa ahla aljanna. Markaasay qoorta kor u soo taagayaan, markaasay soo eegayaan, markaasa waxaa lagu odhanayaa: hal tacrifuuna haada? Ma garanaysin baa lagu odhanayaa marka waxan. Markaasa waxaa odhanaya: nacam, haadaa waxa weeyaan almowtu, kani waa geeridii bay ku dhahayaan.
Markaasaa waxaa wey way soo wada arkeen, ilaa cid wali way dhandhamisay, soo maaha? Way garanayaan markaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa ahlunaar buu haddana dhahayaa. Markaasay qoortiisaa usoo taagayaa. Kadibna wuxuu odhanayaa markaas waxaa weeye, miyaad garanaysiin waxan? Haa bay dhahayaan, waa geeridii, waayo way soo wada arkeen. Wuxuu markaa odhanayaa kadib waa la gowracayaaba, wanka laftiisii baa la gowracayaa, waana geeridii, soo maaha? Waa la qalayaaba geerida lafteediiba. Markaasaa wuxuu odhanayaa yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowta, weligii waad ku waaraysiin, dib uma dhimanaysiin, dhimashadu way soo dhammaatay. Wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowta, ahlu naarkii oo dhan weligii naartaa cabba, weligiina kama soo baxaysiin, dhimashana maba jirtaba, wax dhimasho la yidhaahana way soo dhammaatay. Allahu mustacaan calayhi tula. Waa markay qoomadu taagan tahay. Sidaa darteed baa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyay markuu xadiidkaa sheegay, wa andirhum yowma alxasrati id qudiya alamru wahum fii gaflatin wahum laa yu'minuun. Markaas waxaa weeye saacaddii maxay ku dhacday? Iyagoo halmaansan, iyagoon war ka haynin, iyagoon geeri xasuusnayn, waa dhibaataynteeda leh. Sidaa xadiidka Imaam Bukhaari baa soo saaray fii kitaabi sifati aljanna wannaar, waana xadiis saxiixa oo dee Bukhaari baa soo saaran aan leehayba. Wa Muxamedu, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulullahi, waa rasuulka Ilaahay, khaatam annabiyiin, nabiyadii Ilaahayna waa lagu khatimo, kii ugu dambeeyey weeyaa, nebi ka dambeeyaa ma jiro. Maxbaan ka tagnay? Ayib, allahu mustacaan. Wa sayidu lmursaliin, ambiyadii Ilaahay uu soo dirayna sayidkoodii weeyaan. Ya maxaa ka horreeya? Ya ayib. Wa sayid lmursaliin. Walaa yasixu iimaanu cabdin, addoon iimaankiina ma ansaxayaba, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, birisaalatihi, risaaladiisa, wayashhada, uu qiro, binubuwatihi, bimacnaa welibaa tana uu qiro risaaladiisu jin iyo insiba in loo soo diray. Taasaa markaas waxay laasim ku ah. Mu'min ma noqon karo xataa hadduu yidhaaho waa rasuul carab loo soo diray baan rumaysana, waa gaal uu weli, sida Ciisawiyiintu ay qabaan. Qolo Ciisawiyiin la yidhaaho oo nin Yacquub binu Isxaaq la yidhaaho baan filaya, Ciisa ama Ciisa binu Isxaaq binu Abi Yacquub, ha ninkaasay raacaan oo wuxuu leeyahay markaa Ilaahay wuxuu yidhi wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qowmihi. Idan bilisaani qowmihidana waxay daliil tahay buu Nebi Maxamed carab kale in loo soo diray, ilaan luqada carabta mu garanayay buu yidhi. Waa daa'ifo markaas waxaa weeyaan Yahuudda asalkeeduna kamida weeyaan. Markaa idan waa in markaas waxaa weeyaan kulli kaafat innaas, dadka oo dhan Ilaahay uu soo diray waa inaad rumayso weeyaan. Wayashhada binubuwatihi, nebinimadiisana uu qiro. Walaa yuqdaa, la kala xukumi maayo, bayna annaasi, dadka, fi lqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa bishafaacatihi, nabiga shafaacadiisa mooyaane, sala allahu alay wasalam. Waana shafaacatu lcudmaa, waa maqaamka Ilahay Qur-aanka uu ku sheegay, uu yidhi casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Ambiyadoo dhan baa ka cudur daaranaya, gaar ahaan ululcasmiga. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay shafaacada iyo ergadaasi khaas ku tahay in dadkan kulaylka iyo cadeedda iyo dhididka iyo rafaadka in lagu kala dhaqaajiyo, la kala xukumo, oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir loo kala saaro. Fariiqun fi ljanna Allah inaga dhigo. Walaa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, ummatun, ummad, ummadina ma gelaysa jannada, ilaa bacda dukhuuli ummatihi, ummadiisu inay intay markay gasho mooyaane. Yani nabigu wuxuu yihi naxnu alawaluuna walaakhiruun, kuwii horeeyey iyo kuwii dambeeyey waa annaga buu yidhi. Awal ummad ahaan annagaa ugu dambayna buu yidhi, aakhirana annagaa ugu horrayna dadka jannada gelaya. Allahuma mustacaan calayhi tuqlaan.
Wa Muxamedun rasuulullahi weeyaan, khaatamu nabiyiin wa sayidu lmursaliin weeyaan. Walaa yasixu iimaanu cabdin, addoon iimaankiina ma ansaxayo, xataa yu'mina, ilaa ad rumeeyo, birisaalatihi wayashhada binubuwatihi, nebinimadiisana uu qiro. Walaa yuqdaa bayna annaasi, dadkana la kala xukumi maayo, fi lqiyaamati, maalinta qiyaamada, ilaa bishafaacatihi, Nebi Maxamed ergadiisa mooyaane, calayhi salaatu wasalaam. Walaa yadkhulu ljannata, jannada ma gelayo, ummatu, ummadi ma gelayso, ilaa bacda dukhuuli ummatihi, ummadiisu markay gasho mooyaane. Saaxibu liwaa'i alxamdi, calanka mahadda isagaa sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waalmaqaami almaxmuudi, makaankii la mahadiyana isagaa oo saaxiib waa kaynu sheegaynay. Waalxawdi almawruudi, darkii lagu soo aroorayeyna isagaa Nebi Maxamed u saaxiiba. Wa huwa imaamu nabiyiin, nebiyada Ilaahay oo dhan imaamkoodii weeyaan. Wa khatiibuhum, khatiibkoodii weeyaan. Wa saaxibu shafaacatihim, ergadoodana markaa kii u saaxiibkaa weeyaan. Ummatuhu, ummadiisuna, khayru lumami, ummadaha iyadaa ugu khayr badan. Wa asxaabuhu, asxaabtiisuna, khayru asxaabi alambiyaa'i, ambiyadii hore oo dhan asxaabtoodii iyagaa ka wada khayr badan, calayhim assalaamu wasalaatu ajmaciin. Wuxuu markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, wuxuu markaas waxaa weeyaan tilmaamayaa saacadda galale, wuxuu tilmaamayaa markaas waxaa weeye khaatam nabiyiin koo uu ku tilmaamay: maa kaana Muxamedun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama nabiyiin. Hal daqiiqa yahay sooma. Sayid lmursaliin uu ku tilmaamay, iimaanka in la qofku iimaan yeelana ilaa uu rumeeyana uu ku tilmaamay, shafaacatulcilma inuu saaxiibiyu ku tilmaamay, ummadiisuna ummadaha jannada gelaya ugu horraysa ku tilmaamay, in markaa calanka mahaddana inuu isagu wadu ku tilmaamay. Waxaa kaloo ku tilmaamay sheekhu in markaa maqaama maxmuudna uu saaxiib yahay. Wuxuu ku tilmaamay darka inuu saaxiib yahay. Wuxuu ku tilmaamay inuu markaas waxaa weeyaan imaamu nabiyiin wa khatiibu inuu yahay. Oo Nabigu sal slam wuxuu yihi maalinka qiyaamada: imaamu nabiyiin iyo khatiibkooda waa aniga, shafaacadooda anaa saaxiiba buu yidhi, faana maaha buu yidhi. Ummadiisu madaha ugu khayr badantaha buu ku tilmaamay. Sifaaddaa faraha badan buu nabigeena ku tilmaamay calayhi salatu salaam. Nabigeena sifaadiisa iyo waxyaalaha khaas uu leeyahay maba koobi karna. Culimaduna kutub ay ka qoreen, sida Alimaam Suyuudi kitaabkiisa la yidhaaho Alkhasaa'is Alkubraa iyo Alimaam Nisaa'i kitaabkiisa Alkhasaa'is la yidhaaho. Waxaana aada u sii fiican Alkhasaa'is Alkubraa lilimaam Suyuudi. Wallahu aclam. Habeenna baan dhamayn doonaa. Bilahi.